Inay xukuumaddu taasi dusha u ridatay ayaa suurtagal ah, oo dadka qaarna waxay bay sheegayaan arrinta dhinaca miisaaniyadda golaha wakiilada ansixin marka laga hadlayo, dadka qaar baa odorosayaba in haddii lagu soo dari lahaa ay caqabad la kulmi lahayd.
Oo miisaaniyadduba la ansixiyeen.
Ansixinteeduba ay Aad iyo Aad iyo aad dad baa saa odorosaya.
maadaamay doorashadii baarlamaanku qayb ka tahay. Oo khilaaf ka iman lahaa.
Aad iyo aad dad dhaqaalaha falanqeeya saa warkayo leh haddii laga muujin lahaa may ansixiyeen marka.
Markaa diblomaasiyaddii Ciro madaxweyneha ayaa farsamo ku dhaaftay.
Dadka qaar, dad badan baa aaminsan in hoosta ka sii ay ahayd oo magaranaysaay si hooseba ama akowno kale loo leexiyey ama nuxurkooda. Waxaad moodaa imika in tallaabo hore loo qaaday marka laga hadlayo ismarwaagii taagnaa 6dii bilood ee u dambeeyey ee xisbiyadu dhexeeyey, komishinkuna ay qaateen kaalintoodii iyo waajibaadkoodii xeerarku siinayeen.
Somaliland doorasho aan laysla ogolaynin weligeed kamay dhicin. Haddii labada xisbiya Kulmiye iyo Wadani dhinac isku raaceen oo go'aankan ay soo dhaweeyeen oy Kahna diido, xalku muxuu noqonayaa? Go'aan noociyebay ayaa lagu soconaya? Halku go'aankani tegaya?
Saddexda xisbiba waxay ballan qaadeen halkan stuudiyaha MMTV inagoo joogna ka ballan qaadeen inay ku qanci doonaan go'aanka ay guddiga doorashooyinka soo saaraan, maadaama iyagu waajibka iyo awoodda ay leeyihiin.
Guddida doorashooyinka Somaliland waxay caddeeyeen maanta in ay go'aan ku qaateen in diiwaangelinta doorashada Somaliland la sameeyo, islamarkaasina ay go'aamo ka soo saareen khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada qaranka Somaliland. Go'aanka ay soo saareen ayaa waxuu noqday in la saxo diiwaangelintii, islamarkaasina dib loo diiwaangeliyey, diiwaangelin looga sameeyo ilaa iyo 500 oo goobood. Waxaa kaloo ay soo saareen in bisha January, oo ah bisha soo socota ee koowaad sanadka 2026, qiimeyn la sameeyo. Haddaba isku soo wada xoori, guddida doorashooyinku go'aamada ay soo saareen ayaa falanqaynta MMTV aan ku soo qaadanaynaa. Salebaan Ibraahim Xaashi ayaa inoo dulmaraya qodobada muhiimka ah ee la soo saaray.
Waxaad aad u mahadsantahay. Sidaan ka warqabno, muddooyinkii u dambeeyey ilaa muddo 5 bilood 6 bilood qaadanaysa, xisbiyada Somaliland waxa ay isku mari la'aayeen in ay go'aan ay ku midaysan yihiin ay gaadhaan oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, kadib markii ay u soo jeediyeen noocyada diiwaangelin ee ay qaban karaan komishinka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana xisbiyada dhinacooda kusoo riixeen si bal ay iyagu intay u gorfeeyaan ta ugu macquulsan ee la samayn karayo ay dib ugu soo celiyaan komishinka doorashooyinka Somaliland. Hase yeeshee xisbiyadu muddo kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen, oo marna ay ku kala kacayeen, mar ay wax isla qaadanayeen, haddana ay ka baxayeen, aakhirkii waxba way isku raaci waayeen. Waxaanay noqotay in ay komishinka si gaar ah ay xisbiyadu mid kastaaba iyadoo qoraal ah ay mowqifkooda ugu gudbiyaan nooca diiwaangelinta ay doonayaan in la qabto. Commissionku aakhirkii waxa ay gaadheen go'aan, maadaama marka horeba ay shaqadooda ahayd in iyagu ay soo jeediyaan nooca diiwaangelinta ay qaban karaan. Marka go'aankay soo saareen maanta waxa uu xambaarsanaa nuxurkiisu in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay dhacaan sanadkan 2026-ka in ay ku qabanayaan diiwaangelintii hore ee hore leehayay in la adeegsan doono, islamarkaana la samayn doono tallaabooyin kale oo isxiga oo isla diiwaangelinta ku saabsan. Waxay sheegeen in la diiwaan gelin doono dhammaan dadka muwaadiniinta ah ee Somaliland ee iyagu aan hore isu diiwaangelin, kuwa da'da diiwaangelinta gaadhay, kuwa kaadharku ka lumay iyo kuwa doonaya in goobaha loo bedelaba, waxaasoo dhan ba ay qaban doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen in xogta diiwaangelinta ee daraasadii la sameeyey ay soo jeedisay in khaladaad ku jiraan in la sixi doono, oo magaranaysa waxyaabaha khaladka ku jira ay sixi doonaan, iyadoo oo hanaanka loo saxayo iyo xogta sida loo kala hufayo, loo kala haadinayo iyo qaabka dib loogu qaabeynayaba ay saddexda xisbina ay goobjoog ka noqon doonaan, oo taasina ay noqon doonto mid kale oo waxyaabaha ay xisbiyadu ka cabanayaan ee ku saabsan khaladaadka xogta ku jira intii macquula la sixi doono si loo helo diiwaangelin doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu galo. Marka nuxurkoodu wuxuu ahaa in la jebiyo ismarwaagi taagan oo iyagu ay qaataan roolkoodii ama kaalintoodii iyo waajibaadkoodii ay qaataan Iyagoo adeegsanaya xeerka doorashooyinka ee 2000 muxuu ahay, 91 2003 iyagoo adeegsanaya ayay go'aankaasi qaateen.
iyagoo adeegsanaya xeerkoodii.
Waxaana sheegeen in bisha January dabayaaqadeeda la samayn doono qiimeynta goobaha la dhigi doono sanaaduuqda ama goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo ilaa 500 oo goobood.
Meelahay dadku iska diiwaangelin
Iska diiwaangelin la qiimeyn doono, kadibna lasoo saari doono jadwalka bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha iyo weliba ka doorashooyinka. Marka nuxurkooda waxaad moodaa imika in tallaabo hore loo qaaday marka laga hadlayo ismarwaagii taagnaa 6dii bilood ee u dambeeyey ee xisbiyadu dhexeeyey, commissionkuna ay qaateen kaalintoodii iyo waajibaadkoodii xeerarku siinayeen, islamarkaana ay caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan diiwaangelinta la qabanayo iyo tallaabooyinka la qaadayaba.
Salemaan Ibrahim Xaashi, arrinta la xidhiidha khilaafka xisbiyadu muxuu salka ku hayee ay ku diidanayeen diiwaangelinta ee isku khilaafsanayeen?
Maxaa marka usoo noqono diiwaangelintan hore la isugu diiwaan la hayey, waa diiwaangelin soo bilaabantay 2016-kii, isla markaana imika 2006 markaan gaadhno 10 sano jirsanaysa. Marka diiwaangelimahaasi markasta diiwaangelimaha marka doorashooyin la gelayo 6 bilood ka hor ayaa la sameynayay diiwaangelin. Deedna waxaad kaararka qaadanayay dadka iyagu aan da'da hore u gaadhin ee markaa da'da gaadhay isdiiwaangelinta, dadka aan kaararka qaadan iyo kuwa kaararka kulma ayaa mar kasta loo furi jiray xilliga doorashooyinka. Marka waxaa komishinka doorashooyinku ay u direen xubno khubaro ah inay qiimeeyaan bal xogtan sugnaanteeda iyo weliba inay tahay wax mid lagu kalsoonaan karo in doorashooyin lagu galo. Marka xogtii iyo cilmi baaristii la sameeyey waxaa ka soo baxay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan in meelaha qaarkood ay xogtu ay khaladaad ku jiraan, khaladaadkaas oo ah in dadka qaarkood kaarar kala duwan ay qaateen, in dadka qaarkood dhinteen oo systemkii aan laga saarin, in dadka qaarkood wejiyadooda ay isbedeleen. Marka xooga waxyaabahaas oo dhan ayay soo jeedisay khubaradu. Marka khubaradu waxay tidhi diiwaangelintan waa lagu geli karayaa doorashooyinka soo socda ee 2026-ka, isla markaana wixii wakhtigaasi ka dambeeya waxay u baahan tihiin in diiwaangelin la sameeyo dhammaystiran, balse maadaama waqti doorasho dhow yihiin waa in diiwaangelintaasi xogta la hayo wixii khaladaad ee ku jira laga saaraa oo la kala hufaa, isla markaana lagu geli karayo doorasho. Marka saddexdaa soo jeedimaha ka dhashay markaa taasi ah in la qabto diiwaangelin ku saabsan in ilaa 200 goobood laga qabto, in laga qabto ilaa maxay ahayd laga qabto 900 goobood, iyo in mid bilow ah la sameeyo hadday suurtagal noqoto. Saddexdaas option baa markaa ama aragtiyood baa xisbiyada loo soo jeediyey. Marka saddexdaas ayay ka wada hadlayeen. Marka qolo kastaba waxay u arkaysay kii ay dan u arkaysay ayay dul istaagtay, oo qole waxay tiri diiwaangelin bilow ah ha la sameeyo, qole waxay tiri 200 ha lagu galo oo iyadoo dhaqaalaha ay eegayaan, qole waxay tiri ilaa 900 goobood ha lagu galo. Marka saddexdii aragtiyood ee middo meel ay taagnaayeen ayay meel isugu iman waayeen. Marka lasoo dhowaado saddexda xisbi mowqifyadoodii way midayn kari waayeen. Marka commissionkii ayaa qaatay markii dambe iyagu roolkoodii.
Xisbiga Kaah oo arrintan doonayey in hoosta laga bilaabo oo diiwaangelintan la laalaabo hore taagnayd oo diiwaangelin cusub la sameeyo oo isagu eedeynayay diiwaangelintan hore, markii go'aankani soo baxay maxay ka qaateen go'aan iyagu?
Go'aanka ay ka qaateen horto xisbiga Kaah iyo saddex xisbi halkan dooda ugu qabanay ee aynu arrintan diiwaangelinta kaga hadlaynay. Markii dooda waxyaabii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa markii aragtiyahoodu bartan aynu soo bandhignay ee ay ka hadleen saddexdii kala matelayay saddexda xisbiba, mowqifyadoodu way kala fogaayeen, midba meel buu taagnaa. Marka waxyaabihii ka soo baxay dooda waxaa ka mid ahaa, haddii idinku waxba isku raaci weydaan oo komishinka doorashooyinka loo gudbiyo, ma ku qancaysaan go'aanka ay soo saaraan komishinka doorashooyinku? Saddexda xisbiba waxay ballan qaadeen halkan stuudiyaha MMTV inagoo joogna ka ballan qaadeen inay ku qanci doonaan go'aanka ay guddiga doorashooyinka soo saaraan, maadaama iyagu waajibka iyo awoodda ay leeyihiin. Marka saddex xisbi waqtigaasi way ballan qaadeen oo waxay sheegeen in ay ku qanci doonaan. Hase yeeshee markii soo baxay go'aankani, xisbiga Kaah waxay soo saareen war saxaafadeed kooban oo ay ku sheegayaan in go'aankani uu yahay mid hal dhinac ah siday hadalka u dhigeen, isla markaana aanay danta maxaa ahayde qaranku aanu ku jirin siday hadalka u dhigeen. May faahfaahin danta qaranku waxa ay tahay ee ay iyagu uga jeedaan, maadaama oo waxyaabihii ay ka cabanayeen ay ka mid ahayd in la saxo xogta oo kale, commissionku ay soo magaranaysaay ay sheegeen in dadka cusub la diiwaan gelinaya ay sheegeen. Marka ilaa imika waxyaabaha sida dhabta ay u diidan yihiin waxay idhahdeen jawaab rasmi ah ayaanu kasoo saari doonaa.
Saleman, intaan qodobkaa ka bixin, xisbiga Kaah ee diiwaangelintan iminka uu diidan yahay miyaan ahayn diiwaangelinta uu xisbiga ku noqday?
Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan ilaa iminka, iyaga laftooduna aynu la weydiiyey leeyahay miyadaan xisbi ku noqon. Marka waxay qirayaan inta aynu ognahay in khaladaad jiro, laakiin khaladaadka ay qirayaan inuu jiro, komishinka doorashooyinka waxay sheegeen in ay saxayaan oo waxa la sixi karo yahay oo ay diyaar u yihiin. Marka qaabkan ay u doonayaan in diiwaangelin bilow ah la sameeyo Dee waktigan doorashooyinkuna way soo dhow yihiin oo waxaa jira, magaranaysa, caqabado badan baa jira. Marka ilaa imika iyagu waxay ku adkaysanayaan in diiwaangelin bilowa la sameeyo. Khaladaadka jirana way qirayaan, laakiin khaladaadkana dhinaca kale komishinka waan saxaynaa.
Waay. Waay. Waay, Kulmiye muxuu door ka qaatay?
Kulmiye mowqifkiisu mar kastaba wuxuu ku adkeysanayey inuu isagoo ka go'an tahay doorasho inuu waqtigeedii ku dhacdo. Waxay leeyihiin maadaama oo inta badan war-saxaafeedna way soo saareen, maadaama oo inta badan Somaliland marka laga hadlayo doorashooyinku ay yihiin waxyaabaha caqabada ah ee dibudhacooduna uu keeno amniga saameyn ku yeesho, dhaqaalaha saameyn ku yeesho, wadajirka dadka saameyn ku yeesho, annaga waxaa naga go'an bay leeyihiin in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo. Go'aankan komishinka soo saareenna waa tallaabo dhinaca doorashooyinka loo qaaday, waana soo dhaweyneynaa. Mowqifkeyguna waxa weeye in waddanka doorasho waqtigeeda ka dhacdo. Go'aankan markaa iyagu way soo dhaweeyeen.
Waay.
Dhinaca kalena
Xisbiga Wadani maxay iyagu?
Xisbiga Wadani markasta iyagu waxay ka hadlayeen oo ay sheegayeen inay doonayaan ama ka go'an tahay in doorashadu waqtigeedii ay ku dhacdo oo ballanqaadadeeda ay sameynayeen. Ilaa imika mowqifkooda may soo saareen, lakin ilaa gordhow waxa laga yaabaa inay soo saareen, lakin waxay u badan tahay in sida aynu xogta ku hayno inay taageerayaan oo ay sheegi doonaan inay soo jeedinta commissionka iyo go'aanka commissionka ay taageeri doonaan.
Ay taageerayaan mowqifka commission. Waay. Saleman, arrinta la xidhiidha in January dabayaaqadeeda la dhammaystiro daraasadda iyo xogta goobaha laga qabanayo, waqtiga jadwalka doorashadu noqonayo, taas miyaanay ahayn 31-ka bisha mayna ahayd inay dhacdo doorashadii deegaanka iyo baarlamaanku, inay doorashadu dib u dhacayso?
Taas way muuqataa ilaa imika. Waxay ahayd in 6 bilood ka hor in la sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha sida xeerka doorashooyinka uu dhigayo. January dhammaadkeeda ayay sheegeen in la dhammaystirayo jadwalka lasoo saarayo. Marka January haddii ay suurtagal noqoto oo waqtigaasi ay dhammeeyeen daraasadda iyo jadwalka diiwaangelinta ay soo saareen, waxay noqonaysaa in February ay bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Hadday bilaabanto, Rabadaan baa la geli kar ayaa la gelayaa oo waqtiyadaasi February ku beegan bartankeeda. Sidoo kale doorashooyinku iyaguna waqtigood baa soo dhowaanaya oo May baa la soo dhowaanaya. Marka sida muuqata waxaa dhici kara dib u dhac. Haddii dib u dhacaasuna wuxuu noqon karaa mid bila qaata oo aan ahayn mid waqti badan qaata. Marka sida ka muuqata go'aan commissionka waqtigii ama sida logiga markaan u fikiri karno, waxay u muuqan kartaa inaan doorasho bisha May aanay ku dhici karin 2026-ka waqtigii ahayd, laakiin dib u dhac farsamo kale uu iman karayo. Taasina ay noqon karto ay noqonayso wax laga wada hadli karayo oo stakeholderska ama xisbiyada iyo commissionka iyo xukuumadduba ay ka wada hadli karaan.
Waay. Ay ka wada hadli Waay.
Laakiin ta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee laga baaqsan karay waxay noqon kartaa in ay muddo kordhin farsamo in ay timaado. Waa wax suurtagal ah oo xalna u noqon kara in doorashooyin ku qabsoomaan sanadka 2026-ka. Laakiin haddii muddo kordhin siyaasadeed ay timaado oo golaha guurtidu ay kordhiyaan waqtigii, magaranaysa, ay kordhin jireen hore ee ama sanadka ama sanad iyo 8 bilood ama 2 sano bay kordhin jireen, taas caqabad weyn bay noqon kartaa. Laakiin iminka jawigan abuuran waxay u eg tahay haddii ay xukuumadda ka go'an tahay ama madaxtooyada ka go'an tahay in laga shaqeeyo muddo kordhin farsamo oo dhowr bilood noqonaysa, in sanadkan 2026-ka ay doorashadaas ku dhacayso gudihiisa.
Waay. Salema, waxaa la sheegayaa in miisaaniyadda qaranka aanay ku jirin doorashada loo qoondeeyey 2026 31-ka bisha May ee doorashada baarlamaanka ee deegaanku. Arrintaasi haddii aanay miisaaniyadda ku jirin, maxaa xala? Miyaanay u ekayn in doorasho lagu talagelin in la qabto sanadka?
Maxamed, marka laga hadlayo Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, weliba doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qabtay labadii kun iyo maxay doorashadii u dambeysay ee ururada iyo tii madaxtooyada, hadday noqoto tii hore ee golaha deegaanka iyo tii, magaranaysa, golaha wakiilada, labadaba isku sidkanaa, inta badan lacagtii ku baxday lacag ka baxday qaranka Somaliland bay ahayd oo miisaaniyadaha iyo lacagta qaranka laga bixiyey. Marka iminka waxay u muuqanaysaa in kalsooni jirto, commissionku ay kalsooni haystaan ah in, magaranaysaa, diiwaangelinta ay dhaqaala u hayaan. Dhaqaaluhu madaxtooyadu ama xukuumaddu meesha doonta ka keentee, dhaqaale inuu jiro ayaa muuqanaysa sidan go'aankan lasoo saaray muujinaysa iyo jadwalkan la doonayo in la sameeyo. Marka arrinta dhaqaaluhu lama aha arrin caqabad noqon karto, laakiin inay xukuumaddu taasi dusha u ridatay ayaa suurtagal ah. Oo dadka qaarna waxay bay sheegayaan arrinta dhinaca miisaaniyadda golaha wakiilada ansixin marka laga hadlayo, dadka qaar baa odorosayaba in haddii lagu soo dari lahaa ay caqabad la kulmi lahayd.
Oo miisaaniyaddaba la ansixiyeen.
Ansixinteeduba ay Aad iyo aad.
maadaamay doorashadii baarlamaanku qayb ka tahay.
Aad iyo aad dad baa saa odorosaya.
Oo khilaaf ka iman lahaa.
Aad iyo aad dad dhaqaalaha falanqeeya saa u arkaya oo leh Haddii laga muujin lahaa may ansixiyeen. Marka
Markaa diblomaasiyaddii Ciro madaxweyneha ayaa farsamo ku dhaaftay.
Dadka qaar, dad badan baa aaminsan in hoosta ka sii ay ahayd oo magaranaysaay si hooseba ama akoono kale loo leexiyey ama si kale wasaaradda maaliyadda hadhowta u daberi karto.
Oo hadhow tiraadii doorashada waqtigeeda lagu dhawaaqo, muddada la qabanayo, inay qaab kale u bixiyaan.
Aad iyo u bixiyaan, aad iyo
iyagoo baarlamanka iska ilaalinayana ay iminka ka daayeen.
Aad iyo aad, si aan caqabad ugu noqon oo aanay miisaandaas u istaagin.
Way Salebano, gabagabadii arrinta, Salebano, arrinta la xidhiidha go'aamada xisbiyada, gabagabadii Somaliland doorasho aan laysla ogolaynin weligeed kamay dhicin. Haddii labada xisbiya Kulmiye iyo Wadani dhinaca isku raaceen oo go'aankan ay soo dhaweeyeen oy Kahna diido, xalku muxuu noqonayaa? Go'aan noociyebay ayaa lagu soconaya? Halku go'aankani tegaya?
Maxamedow, ilaa imika sidayn inagu hubno laba xisbi, waa Wadani iyo Kulmiye, way soo dhaweeyeen go'aanka komishinka doorashooyinka, waxaanay sheegeen in ay mowqifkaasi qabaan oo doorashooyinka laga shaqeynaya waqtigoodii la qabto. Kah wuu ka duwan yahay labada xisbi, maadaama oo laba xisbi ay yihiin, noqon mayso loo joojin maayo, laakiin komishinku waxay doorashooyinka u qabtaan wax la isla ogol yahay oo saddexda xisbi ay raalli ka yihiin. Marka Kah wuxuu diidan yahay waa inay dhegeystaan komishinka doorashooyinku, xukuumaddu dhegeysataa, xisbiyada kale dhegeysataa, markaa lagu qanciyaa.
Sidii awalba la isku soo dhegeysan jiray, waqtigii Kulmiyena lasoo dhegeystay, waqtigii Wadani lasoo dhegeystay, In iyagana la dhegeystay doonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. La dhegeysto oo wixii ay ka cabanayaan la dhegeysto, wixii aan macquul ahaynna dee iyaga laftooda runta loo sheego, la yidhaahdo wadanku doorashu doonaya, dib u dhacyo badan baa dhacay, taasoo dadka kala qaybisay, iyadoo aan arrimo siyaasadeed laga eegin in hore looga socdo halka la taagan yahay. Iyaga laftooda haddii lagu qancinayo oo wax dee dhinacyada ay khusayso u yaalla, laakiin wax la odhanayo Wadani iyo Kulmiya ogolaaday oo doorasho gelaya, inta badanna Somaliland hore ugama dhicin, imika ayaan dhicayn baan filaya.
Waad mahadsantay, Salebaan. Daawadayaalkaas waxau ahaa Salebaan Ibraahim Xaashi, madaxa tiratirka xafiiska MMTV, oo falanqeynta la xidhiidha go'aanka ay soo saareen guddida doorashooyinku ay ugu dhawaaqeen in diiwaangelinta daraasad ay ku sameynayaan, isla markaasina muddooyinka la qabanayo iyo qaabkaasi oo dhan go'aan laga qaatay khilaafkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran ay caawa soo saareen, taasi oo falanqeynta MMTV na la xidhiidhay. Wararka kale ee la xidhiidha arrintaasi diiwaangelinta iyo go'aanka guddida doorashooyinka qaranka MMTV ayaad kala socon doontaan. Waa anigo Maxamed Iliga, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.